Xidhnow Badda Cas.
Xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland ayaa maanta ka hadlay xaaladda xogayahoodii arrimaha gudaha, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xisbiga ayaa sheegay in meel fiican ay marayso waan waan lagu doonayo in xogayaha xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo. Musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Master Abyan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan yidhi.
Waxaan rabaa inaan la wadaago warbaahinta iyo dadweynaha reer Somalilandba inaanu saaka soo booqannay xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, Ramaax, oon jeelka ugu tagnay innagoo ahayn mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu. Aad buu u wanaagsanaa moralkiisa, caafimaadkiisa, muuqaalkiisa intuba. Waanuna iswaraysanay middaanu la joognay. Dadaalkii ku aadanaa sii deyntiisuna way socotaa, meel wanaagsan bayna maraysaa.
Master Habyan ayaa sidoo kale warbaahinta u akhriyey war saxaafadeed uu xisbigoodu ka soo saaray kulan ay la qaateen danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaanu yidhi.
Inta haddaan ka gudbo war saxaafadeed, hoggaanka sare xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay 9-kii bishan koowaad 2020 kulan muhiima magaalada Hargeysa kula qaateen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, mudane danjire James Swan. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray qodobo muhiima ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan sanadka 2020-ka, deyn cafinta, debt relief, iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Hoggaanka sare xisbiga UCID waxa uu caddeeyey wafdiga in xisbi ahaan ay ka go'an tahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan sanadka 2020-ka. Sidoo kalena danjire James Swan waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay walaac badan ka qabto dib u dhacyada soo noqnoqday ee doorashooyinka Somaliland, dulqaadka ay Somaliland u hayeenna uu kasii dhammaanayo. Dhinaca kale, hoggaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu wafdiga uu hogaaminayo Ambassador James Swan uu la wadaagay mowqifka xisbiga UCID ee ku aadan deyn cafinta, iyagoo u caddeeyey inaanay Somaliland wax dhiba u arkayn inay ka mid noqoto qorshaha deyn cafinta haddii aanay wax u dhimayn qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu hoosta ka xariiqay inay Somaliland dhankeeda diyaar u tahay wadahadallada, balse ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaadhay, lana joojiyo dagaalka qaawan ee xukuumadda Muqdisho ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Samed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.